Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa uga digay dowladda Itoobiya faragelin uu sheegay inay ku hayso arrimaha gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta baarlamanka horgeeyey hindise sharciyeed wax looga bedelayo islamarkaana wax lagu darayo sharciga xisbiyada, iyadoo kalfadhiga baarlamanka doodiisa ugu horeysa ay tahay arrintaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladaha cudurka coronavirus iyo halka uu marayo. Warbixin ku saabsan dekedda magaalada Boosaaso iyo habka ay u shaqaynayso ayaad warka ku daawan doontaan. Qaybta ugu dambeysa ee warkana aalaba waxaynu idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha layaab kale ee dunidan kusoo kordhay. Imaamyada iyo khatiibyada masaajidyada waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, ayaa waxyaabo lala yaabay ku tilmaamay hadal ka soo yeeray xukuumadda waddankan Britain oo ku saabsan qaabka loo furayo masaajidyada waddankan.